Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidkan dabcan aan rabo inaan yacnihi idin sharaxo, khaasatan oo ay ducada ku jirto. Waxaad is leedahay mararka qaarkiisa marka aad fiiriso, macnihii wadaado badan oo ka hadlan waad arkaysaa dabcani, yacnihi Soomaalida inta badan ee qaarkooda laga yaabo inaynan weli baraarugin ama fahansanayn yacnihi qiimaha qofkan uu leeyahay. Asaga qiimihiisa uu is arkaya dabcan, laakiin waxaan ula jeedaa qofka kale uma arko inuu qiimo leeyahay. Yacni waddankii ma xasilna, yacnihi maxaan ku dhahay, dhibaataa jirta, qaxootiyaa la wada yahay dhammaan, midka yacnihi dalka jooga ee ku ah gudihiisa qaxooti, midka dibadda jooga ee waddamada deriska iyo waddamada kale caalamka jooga ee macnaha qaxootiga ku ah. Dhibaatooyinkaas markaad aragto, dad muslimiinna dabcan aan nahay, waxaa isweydiinanaa waxay tahay: awalan, waxyaala waxaa jira diinteenna ay asal ahaan ay noo sheegtay qofka inuu ku dhaqmo. Rasuulullahi calayhi salatu slam, ducadan waa duca aad u wanaagsan, aadna u muhiimsan. Waxaa isleedahay marka qaarkiisa marka Soomaalida ma ducadan laga wada ilaaway? Ha, ducadan miyaa laga wada ilaaway dhammaantooda? Maxay Rasuulullahi calayhi salatu slam wuxuu leeyahay: "Low anna axadakum idaa araada an ya'tii ahlah", hadduu midkiina damco raboodo inuu ahelkiisa u imaado, qofkiina marka hore macnaha xaaskiisa inuu macnaha la jamaaco oo u tago, qofkiina marka uu damco, oo rasuulkaa dhahay alayhi salatu wasalaam, waa inuu dhahaa oo xusuustaa ou dhahaa. Hadduunan asaga dhihin, ayadaa dhihi karta ama way xusuusin karta ama way xusuusin karaa. Yacni hadday sidaa sameeyaan, Rasuulullahi sal slam wuxuu leeyahay, ay dhahaan macnaha: "Allaahumma jannibna ashaytaan wa jannib ashaytaana maa razaqtana." U fiirsa, yani Ilaahow naga kori oo waxaan kaa magangelaynaa shaydaanka, ayaan kaa magangelaynaa shartiisi, dhibaatadiisaan kaa magangelaynaa. Waxaa shaydaanka Ilaahow macnaha kaaga magangelaynaa sidoo kale waxaad nagu arsaaqda oo kasoo bixi doona meesha ee caruur ah. Rasuulullahi calayhi afdal asalaati wa atamu tasliim wuxuu leeyahay, haddii Ilaahay uu qadaro inuu macnaha arrintaasi ama kulankaasi ay yeesheen in caruur ay ka dhalato, wiil, gabadh, wuxuu doona ha ahaado, hadduu Ilaahay sidaa qadaro, ducadiina ay akhristeen buu leeyahay Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, cunigaasi ka dhashay shaydaan ma dhibaayo oo ma taabanaayo. Subxaana Allah. Dadkan wada wareersan ee aad u malaysa inay wada waalan yihiin, yacnihi ayagii isdilaaya, isu arka yacnihi kan kale inuu cadowgiisa yahay, ma ducadahana laga marka laga ilaawayaan? Allaahuma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa razaqtana. Waan ku soo celina: Allaahumma jannibna ashaytaana wa jannib ashaytaana maa razaqtana. Ilaahow naga ilaali shaydaan, Ilaahow naga kori shaydaan, Ilaahow naga macnaha yani waan kaa magan gelinaa shaydaan iyo waxaa nagu arsaaqdaba. Ducadaasa ilaabin haddaad aroos tahay, haddaadan aroos ahayn, haddaad yani maxaan ku dhahay in muddo isqabteen, haddaad yani 10 sano isqabtaan, 20 sano isqabtaan, yani haddii uu doonaa la yidhi marka xaaskaada ama ninkaada xalaasha ku ah markaad is arkaysaan, waxaad ku dadaalaysaan yacnihi in aad ducadan inta doodna isqaba. Yani muhiimadda ma aha haddii aadba is macnaha rabitaan u yimaado, waa inaad ducadaad akhrisataan, isxasuusisaan, barataan, iska saxdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala shaydaanka ha naga qabto, carruurtayna Ilahay shaydaanka ha ka yani maxaan ku dhahay ilaaliyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhiga kuwa baariyiin ah, diintooda yaqaana, adduunkooda yaqaana, oo yacnihi waalidiintoodana baariyiin u ah. Ilahay ha ka dhiga subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.